Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a 58 sana jir noqday qofkii ugu horreeyey ee xanuunka safmarkaha Soomaaliya ugu geeriyooda. Maamulka gobolka Banaadir oo baaraya qof kasta oo magaalada Muqdisho ku dhinta. Muqdisho oo loo sameeya saadaalin halis ah oo ku saabsan xanuunka safmarka. Isla xanuunkaasi ayaan ku guda jirnaay. 150 ka mid ah qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu haleelay xanuunkaasi. Isbahaysiga Sacuudiga ee Yaman ka dagaalamaya oo xabajoojin ku dhawaaqay, iyo dalka Maraykanka oo tiradii ugu badnayd ay ugu dhinteen xanuunka safmarka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilowna dhankaas iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhimashadii ugu horreysay ee uu sababay xanuunka ay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fawsiya Abikar Aadan, ayaa xaqiijisay in qof la xanuunsanaa xanuunkaasi uu ku geeriyooday gudaha Soomaaliya. Qofka geeriyooday waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo 58 sana jir ahaa, kuna geeriyooday isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Shalay ayaa laga soo qaaday mid ka mid ahaa isbitaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku xanuunsaday. Waxaa intaasi dheer in aanu dibadda ka imaan ee uu ahaa qof magaalada Muqdisho degan. Waxay sidoo kale wasiirka caafimaad ka sheegtay in afar kiis oo cusub oo xanuunkaasi hala diiwaan geliyey. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo arrimihii ugu dambeeyey xanuunka ayaa waxa ay u qornay sida tan: 1, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, iyada oo ka duulaysa waajibaadka ka saaran in ay la wadaagto bulshada Soomaaliyeed hadba wixii ku soo cusboonaada ee caabuqa, waxay ummadda la wadaagaysaa qodobadan. 2, waxay wasaaraddu caddaynaysaa inuu bilowday faafitaanka cudurka ee bulshada dhexdeeda ahaa. 3, waxay wasaaraddu xaqiijisay in shalay afar xaaladood oo cusub oo la xidhiidha caabuqa, taas oo tirada guud ee xaaladaha caabuqa ka dhigaysa 12 qof. 4, afarta xaaladood ee cusub ayaa ah dad dhammaantood waddanka dhexdiisa joogay oo aan lahayn xiriir dhanka dibadda ah. 5, waxaa sidoo kale geeriyooday, Allaha u naxariistee, xaaladii ugu horreysay ee la xiriirta caabuqa Soomaali jira 58 sano, kaasi oo noqonaya dhimashadii ugu horreysay ee waddanka gudihiisa ahaa. 6, waxaa ka mid ah dadka laga helay cudurka laba sarkaal oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, taasi oo qasab ka dhigaysa dhammaan dadkii la shaqaynayay ama xiriirka la lahaa in ay karantiil galaan inta laga xaqiijinayo baaritaankooda. 7, wasaaraddu waxay ku mashquulsan tahay raadinta dadka ay xiriirka la sameeyeen xaaladahan cusub. 8, wasaaraddu waxay bulshada Soomaaliyeed mar kale ku adkaynaysaa in ay guryahooda ku ekaadaan kana taxadiraan caafimaadkooda iyo badqabkooda. 9, fadlan inagala qayb qaata xakamaynta cudurka oo raaca tilmaamaha caafimaad ee sida joogtada ah idinla wadaagayso wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa iyo xanuunkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ee Soomaaliya ayaa soo saaray amar lagu baarayo qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho si loo hubiyo inuu u geeriyoodo xanuunkaasi iyo in kale. Sababta loo soo saaray amaradan cusub ayaa lagu sheegay inay tahay si looga fijignaado xanuunka safmarka ah ee caalamka halakeeye, kaasi oo horeyba kiisas la mid aha looga soo tabiyey gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa la isweydiinayaa sida uu ku suuragali karo amarkan, maadaama ay jiraan dad ku geeriyooda meelo kala duwan oo aan ahayn isbitaalada, sida guryaha iyo meelo ka baxsan Muqdisho. Guddoomiye Basma ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka uu awood u leeyahay inuu gaaro meel kasta oo ka mid ah gobolka Banaadir, iyadoo beenisay inay jiraan meelo aysan shaqaalaha caafimaadka u tagi karin sababo amni darro awgeed. Waxaa Soomaaliya laga xaqiijiyey dhimashadii ugu horreysay ee uu sababay xanuunkaasi. Isku darka tirada guud ee kiisaska Soomaaliya ayaa hadda waxa ay tahay 12 qof. Isla wararka caabuqaasi iyo halista uu Soomaaliya ku hayo ayaan ku guda jirnaay. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku soo rogto go'aano adag oo hor leh oo looga hortegayo xanuunka safmarka ee ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jamaaludiin oo ah xubin ka mid ah guddiga heer federaal ee ka hortagga xanuunka ayaa tilmaamay inay Muqdisho u baahan tahay go'aan adag, iyadoo la iska ilaalinayo in cabsi lagu abuuro dadka shacabka ah. Waxaa la filayaa in la mamnuuco isu imaatinka dadweynaha, Sidoo kalena waxaa go'aanada ka mid noqon doona in salaada Jimcaha ee soo socota aan lagu tukan masaajidda, waxaana laga yaabaa in guud ahaan la xiro masaajidda Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jamaaludiin ayaa waxa uu sheegay in la qiyaasaya in magaalada Muqdisho uu si weyn ugu faafi doono cudurkan toddobaadyada soo socda. Howlwadeennada la baaraya waxaa ka mid ahaa isla Jamaaludiin, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii la shaqeeyey saraakiisha qaaday caabuqa, balse wuxuu ka gaabsaday in ay wasiir Fawziya Abikar Nuur ka mid tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, haatanna kusoo dhowaada caalamka iyo xanuunkani halista uu ku hayo. Dalka Sacuudi Carabiya, 150 ka mid ah qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu haleelay xanuunka. Qiyaastii 150 xubnood oo ka tirsan qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la rumaysan yahay inuu saameeyey xanuunka safmarka, 6 toddobaad kadib markii boqortooyada ay shaaca ka qaaday kiiskii ugu horreeyey. Waxaa sidaasi qoray wargeyska The New York Times. Ayada oo heerka faafitaanka cudurka ee boqortooyada uu kasii darayo ayaa 500 oo sariir waxaa lagu diyaariyey isbitaalka ugu wanaagsan dalka Sacuudiga, kuwaasi oo loogu talagalay xubnaha boqortooyada. Sida uu qoray The New York Times, Amiir Faysal bin Bandar bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo ah barasaabka gobolka Riyaad islamarkaana adeer uu u yahay Boqor Salmaan ayaa ka mid ah xubnaha uu cudurkani ku dhacay, wuxuuna ku sugan yahay xaalad deg deg ah. Boqor Salmaan oo 84 sano jir ah ayaa isku go'doomiyey jasiirad ku taalla meel u dhow magaalada Jidda. Sidoo kale, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo 34 sano jir ah, sida aan rasmiga ahaynna u maamula Sacuudiga, ayaa joojiyey la kulankii wasiirada, wuxuuna ku nool yahay guri ku yaalla xeebta Jidda, meel u dhow halka laga dhisayo magaalada mustaqbalka ee Neom. Ilaa hadda ma cadda heerka uu gaarsiisan yahay iyo sida cudurkan uu ugu dhex faafayo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ayaa bilowgii hore awooday keliya in ay samayso tijaabooyin xadidan oo cudurka ahaa, taasi oo ay suurtagal tahay in ay sahashay in ayada oo aan la ogeyn uu cudurka ku dhex faafayo boqortooyada. 2900 oo kiis oo xanuunkan ah ayaa laga xaqiijiyey guud ahaan Sacuudiga, iyadoo 41 qofna ay u dhinteen. Isla wararka Sacuudiga ayaan ku guda jirnaaye, isbahaysiga u hogaamiye Sacuudiga ee la dagaalamo xooga Xuutiyiinta ee Yemen ayaa ku dhawaaqay xabajoojin, sida ay sheegeen saraakiishooda. Ilawareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in xabajoojinta ay dhaqan galayso Khamiista, iyada oo lagu taageerayo dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu soo afjarayo dagaalkan 5ta sano jirsaday. Isbahaysiga oo ay taageerayaan quwadaha militariga reer galbeedka ayaa la dagaalamaya xooga Xuutiyiinta isbahaysiga la ah Iiraan ilaa bishii Maarso ee sanadkii 2015-kii. Ma cadda in ciidamada Xuutiyiinta ay sidoo kale samayn doonaan xabajoojin dhankooda. Bishii hore, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu ugu yeedhay dadka ku nool Yeman inay joojiyaan dagaalka oo ay kor u qaadaan dadaalada looga hortegayo suurtagalnimada in xanuunka uu saameeyo. Wuxuu ugu yeedhay xisbiyada dalka inay la shaqeeyaan ergeygiisa gaarka ah ee Martin si loo gaaro xasilooni dalkaasi oo dhan ah. Arbacadii, Master Martin wuxuu soo dhoweeyey warka xabajoojinta. Labada dhinac ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shir dhanka muuqaalka oo looga hadlayo xabajoojinta. Hindisaha ayaa ku baaqaya in la joojiyo dhammaan weerarada hawada, dhulka iyo badda. Xaaladda Yeman ayaa muddo dheer lagu tilmaamaa inay tahay dhibaatada ugu daran ee bani aadanimo ee dunida. Dagaalka waxaa ku naf waayey nolosha dad badan oo rayid ah, wuxuuna waddanku ku dhowaaday in gebi ahaanba uu burburo. Qaramada Midoobay ayaa jebisay wadahadaladii hore, laakiin tani waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee isbahaysigu ku dhawaaqo xabajoojin waddanka oo dhan aha. Tani waa tallaabadii ugu weyneed ee Sacuudiga isugu dayayo in uu ka baxo ololaha militariga gudaha dalka Yemen. Bayaanka isbahaysiga ayaa lagu sheegay in xabajoojintu ayna shuruud lahayn, hase yeeshee ay ku dhalisay arrinta halista dhabtaha ee fayraska caalamka halakeeyey. Sacuudiga ayaa wareejiyey qalab, iyaga oo wadahadallo qarsoodi ah la yeeshay saraakiilta sare oo ka tirsan fallaagada Xuutiyiinta si ay u sugaan amniga xuduudahooda ugana joojiyaan gantaalada ka imanaya Xuutiyiinta, islamarkaana isugu dayaan in ay ka saaraan Iiraan. Balse bilihii lasoo dhaafay ciidamada Xuutiyiinta ayaa sii waday horumar militari oo ay gaadheen. Ilawareedyo ayaa sheegaya in hogaamiyaasha sarsare ee Xuutiyiinta ay taageersan yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo colaadda. Waxaase muuqanaysa in haddii xitaa Qaramada Midoobay ay bilowdo wadahadallo, in tallaabadaasi ay qaadan doonto wakhti dheer in xal laga gaadho xaaladda qallafsan ee dalka Yemen.
Daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobka ugu dambeeya ee warka. Dalka Maraykanka tiradii ugu badnayd ayaa ugu geeriyootay xanuunka safmarka ah. Waxaa sare usii kacaya tirada maalinlaha ah ee dadka u dhimanaya cudurka safmarka ah ee dalka Maraykanka. 24-kii saaci u dambeysay waxaa Maraykanka cudurkaasi ugu dhintay 1973 qof, taasi oo ah tiradii ugu sarraysay ilaa iminka la diiwaangeliyo. Gobolka New York ayaa ah gobolka uu saameynta ugu badan ku yeeshay xanuunkaasi, islamarkaana ay ku dhinteen shalay keliya 779 qof. Barasaabka gobolka New York, Andrew Cuomo, ayaa amray in calanka hoos loo dhigo si xushmad loogu muujiyo dadkii dhintay. Dhanka kale, xogtii ugu dambeysay ee ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in guud ahaan caalamka xanuunkaasi uu soo ritay 1.5 milyan oo qof. Cudurkan ayaa sidoo kale waxaa guud ahaan caalamka ugu dhintay 90,000 oo qof. Dalka Talyaaniga oo ka mid a dalalka uu sida ba'an u halakeeyey cudurkan ayaa waxa ay dowladda sheegtay in ay dabayaaqada bishan laga yaabo in ay dabciso xanibaadda lagu soo rogay. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda ka digaysa halista uu cudurkan ku yeelan karo dalalka soo koraya. Sidoo kale, Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay in haddii uu si ba'an uga dilaaco cudurkani dalka Koonfurta Suudaan, uu sababi karo cawaaqib musiibo keeni karta oo malaayiin rayid aha ay u nugul yihiin xanuunkani. Guddiga xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda kumeel gaarka Koonfurta Suudaan in ay dardar geliso dadaalada lagu xakameynayo xanuunkaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 1.5 milyan qaxooti dalkaasi gudihiisa ku barakacay ay halista ugu weyn ugu jiraan xanuunkaasi. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa dhankiisa ku baaqay in loo midoobo oo la iska kaashado dagaalka ka dhankaha xanuunkaasi. Hadalkiisa ayaa yimid xilli madaxweynaha Maraykanka uu weerar dhanka afka ah ku qaaday Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Dr Tedros Adhanom oo ahaa madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa ku baaqay in lasoo afjaro siyaasadaynta xanuunkaasi. Trump ayaa dhankiisa ka digay in dib u eegis ay ku samayn doonaan dhaqaalaha ay siiyaan Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku eedeeyey Hay-adda Caafimaadka Adduunka in ay u xaqlisay Shiinaha, balse Dr Tedros Adhanom ayaa ku adkaystay in WHO ay si dhow ula shaqaynaysay dal walba, islamarkaana aysan midab gaar aha eegin. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.